Waxaa la ciyaaray kulamada wareega 11aad ee horyaalka Serie A-da degmada Baraawe. Elman iyo Aymaka ayaa wada ciyaaray. Elman ayaa 2-1 ku adkaatay. Daryeel iyo Iswael ayaa fooda isdaray. Daryeel ayaa 1-0 ku adkaatay. Al Nasar iyo sidoo kale Al Maftaax ayaa wada ciyaaray. Al Maftaax ayaana 2-1 ku adkaatay. Bulbazi iyo Shibis. Bulbazi ayaa 5-0 uga adkaatay Shibis. Elman oo guul muhiim ah ka gaartay dhigeeda Aymaka ayaa saddex dhibcood oo nadiif ah ku haysa hogaanka horyaalka Serie A-da degmada Baraawe. Elman 11 kulan oo ay ciyaartay horyaalka wax guuldaro ah lama kulmin. 7 guul iyo 4 barbaro ayay gashay, waxayna u jirtaa inay ku guuleysato horyaalka saddex kulan oo keliya. Kooxaha ay wajahayso Elman ayaa ah Daryeel, Bulbazi iyo sidoo kale Al Maftaax saddexda kulan ee u harsan horyaalka Serie A-da degmada Baraawe. Sidoo kale Elman waxay caqabado kala kulmi kartaa naadiyada kale ah Al Maftaax, Bulbazi iyo sidoo kale Daryeel, maadaama kooxahan dhammaantood ay yihiin kooxo aad u adag. Kala sareynta horyaalka Serie A-da, Elman ayaa leh 25 dhibcood, Al Maftaax oo leh 22 dhibcood, sidoo kale Bulbazi ayaa iyadana leh 21 dhibcood, Al Nasar oo leh 18 dhibcood, Daryeel oo leh 13 dhibcood, Iswael 11 dhibcood, Aymaka 10 dhibcood, Shibis oo leh 4 dhibcood. Waana kala sareynta horyaalka Serie A-da degmada Baraawe. Kaliya waxaa ka harsan saddex kulan. Saddexdaas kulan Elman ma ku qaadi kartaa horyaalka? Elman ayaa fursad u haysata inay laba tiim ay kasoo adkaato, hal ka mid ahna bareejo ay gasho si ay ugu guuleysato horyaalka Serie A-da degmada Baraawe. Toddobaadkanna waxaa jiro kulamo kale oo aad u xiiso badan. Wareegga 12aad, Al Nasar iyo Aymaka ayaa fooda isjari doona, sidoo kalena waxaa wada ciyaari doona Elman iyo Daryeel. Al Maftaax iyo Bulbazi ayaa wada ciyaari doona, SYL iyo Shibisna way wada ciyaari doonaan toddobaadkan. Haddaba Elman ma ku guuleysan kartaa horyaalka Serie A-da degmada Baraawe saddexdan kulan ee ay u harsan tahay? Maanta waxaa jiro kulan aad u xiiso badan oo u dhexeeya Kalsooni iyo Walaalaha ayaa wada ciyaari doona. Qaasim Baraawe iyo Buube ayaa wada ciyaari doona. SBS iyo Awlisid ayaana wada ciyaari doona.